Ka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn.
Maanto ay taariikhdu tahay 28-kii bishii labaad 2023-ka, waxaan halkan ku soo bandhigaynaa drugs fara badan oo aanu soo qabanay 48-kii saacad ugu dambeeyey, kana soo qabanay magaalada dhexdeeda, oo isugu jira xashada arkaysaane halkaana hor taalla iyo taa dhulka taalla, khamriga ah, xabagtaasoo caruuraha iyadana ay cabayaan oo lagu sakhraaminayo goobta ay ka iibsanayaan ka soo qabanay. Run ahaantii howlgal aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo aanu samaynay aniga iyo ciidankaygu. Waxaanu soo qabanay ugu horreyn xashiishada arkaysaan oo laga keenay Etoobiya. Xog muhiima markaanu helay waanu ku baxnay, waanu ka howlgalay. Howlgalkii waanu kusoo guulaysanay. Isla markii aanu keenay maalin labaadii xog baanu ka helay eedeysanaashii hore aanu kusoo qabanay. Waxay noo sheegeen, waxbay noo sheegeen, waanu ka howlgalay iyadana, waanu kusoo guulaysatay. Labaadna waxaanu ogaanay in xidhiir ka dhexeeyo oo eedeysanaha hore aanu qabanay. Waxaanu ka helay macluumaad isaga ku saabsan gurigii dambe oo ay ka mid yihiin telefoonkiisii iyo jawaanadii loogu soo diray. Waxaanu soo baarnay islamarkaa si aanu usii xaqiijino xidhiirkooda inaanu tagna Telesom-ta wixii ay isu dirdireen. Waxaanu ka helay lacagaa isu dirayeen iswadaaranayey. Waxaan isleeyahay waa labada qof ee ugu muhiimsan intaad keenta dalka soo gelisa, labada qof ee ugu muhiimsan. Taa waxaa noo caddeeyey macluumaadka aanu helay ayaa noo caddaynaya inay yihiin labadii qof ee ugu muhiimsanaa ee magaalada keenayay ee xashada. Waxaa kaloo aanu iyadana qabanay qalabkii lagu iibinayey, lagu cabayey ee lagu duubayey oo ah kan sample baanu ka soo qaadanay. Way badan yihiin iyagoo bogoysaanu haynaa. Waa kuwan, waa marka la iibsada ee caruurta ay iibsadaan ayaa loo raacinayaa, taasaa lagu duubayaa. Waa taa markaasaa lagu duubayaa. Khamrigan isaga laftiisa saas leg baanu soo qabanay oo isaguna sample baanu ka soo qaadanay, waa ka badayentan. Xabagtaas lamid caruurahan gidaarada fadhiya aynu u taaglaanahay ee dooxyada iyo gidaarada fadhiya ee rag iyo dumarba isugu jira ee qaarkood ku umulaan, 95% waxay cabbaan xabagtaasay cabbaan, halkaasay iska fadhiyaanoo waa kuwa isku dhaliila ognahay halkaa ku rima. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidankayga oo aanu ka wada howlgalay qabashada drugska faraha badan. Intanoo keliya maaha, wax badan oo waxaa jira dee aan hore u qabanay oon hore u burburinay oon maxkamada horgeynay, gaadiid fara badan oo yaalla oo aanu kusoo qabano, qaarkoodna xukumayn, qaarna aanay weli xukunayn. Run ahaantii taas waa taa. Talabaad, dadweynaha waxaan u sheegayaa in waxaan yahay dagaal inagu soo qaaday oo dal kale inagaga yimaada. Waxaa lagu dilayaa maskaxda carruurteenna, waxaa lagu dilayaa dhaqaalaheenna. Waa dagaal cad oo lasoo qaaday. Annagu indhaha aan wax ku aragna waa dadweynaha. Waxaan odhan lahaa dadweynaha aan ka codsan lahaa, kolley dad badan oo aan halkan ku mahadnaqayo aan magacooda halkan ku xuseyn baa jira oo nagala shaqeeyo informationkana si aan ku guulaysano. Inta kalena waxaan odhan lahaa oon ka codsan lahaa inay nala shaqeeyaan oo meesha ay tuhmaan iyo meesha wax ku arkaan ba ay saacad kasta noo soo sheegaan. Annaguna waxaan u diyaarsannahay inaan uga jawaabno oo waxay noo soo sheegaan ka jawaabno, si degdega u howlgallo ayaanu haddii la idhaahdo caddaynaynaa. Waxaa kale oo iyadana aan leeyahay waalidiinta guryahooda carruuraha ka baxaya ee aan war u haynin meel ay ku maqan yihiin aanu gidaarada ka soo qabanayno, iyagoo cabaya, iyagoo iibinaya baanu soo qabanay, warkood ka haynin. Markaan soo xidhno odhanaya inankayga waxaa ma yaqaano, kitaabba ku marayaa, masaajidkuu ka yimi. Iyaguna inay carruurooda ka war hayaan oo goortay waxbarashada tegayaan, goortay soo hodaan iyo halkay joogaan ay ka warhayaan, gacanta ku qabtaan. Way dhacdaa oo 99% warkood ma hayaan. Buugga meel buu dhigayaa, iskuulku ka imanayaa, meel buu iska dhigayaa, wixiisuu iska wadanaya, xashad buu iibiyaa, khamri buu iibiyaa, halkuu doonu maraa.
Dabeetana isagoo mood ku jiro u imanayaa, hadhow baa dirqi lagu kicinayaa, iskuul la tegi maayo. Carruurtaas iyo waalidku iskama warrayaan. Waxaan odhan lahaa waalidiintana, ka warraya carruurihiina aad dhasheen, waxay qabtaan oo gacanta ku qabta. Waxaan kuley halkan uga mahadnaqayaa dadka nagala shaqeeyey ee formeeshka quruxda badanna soo siiyey, oo kolley ana jecel inay daawadaan. Kolley way daawan doonaan haddii la idhaahdo. Waxaan leeyahay waa kaa tacabkiina nagala qayb qaateen ee noo soo sheegteen ee ku guulaysana, waa kaa nooga sii kordhiya, wax badan oo kale noo soo sheega. Ilaahay noogu dhawaada,